Waxaa xoogeystay islamarkaana si weyn u soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha hormuudka ka ah howlaha doorashooyinka dalka ee Maxamed Xuseen Roble. Waxaana 48-kii saacee lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xeer ku soo saaray in la joojiyo islamarkaana aan la samayn karin heshiisyo caalami ah iyo in hantida dalka waxyaabo la xiriira aanan lagu tagrifali karin inta ay socoto howlaha la xiriira doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee waddanka. Taa beddelkeeda, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa dhinacooda war-saxaafadeed ay ka soo saareen xeerkaasi oo madaxweynaha ee xafiiskiisa ka soo baxay, islamarkaana xukuumaddu ay si xoogan u sheegtay in howlaha fulinta awoodeed ee dalka ay iyada u xil saaran tahay xukuumadda. Waxaa intaasi dabadeed xigtay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya ay timid magaalada Muqdisho, islamarkaana maalintii shalay ahayd ay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana maanta xigtay in Kenya muddo dhowr bilood ah kadib ay dayactir ku samayso safaaradeedii Soomaaliya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si wadajira dib ugu furaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Kenya. Haddaba, saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee hadda jira? Maxaase laga fili karaa saameynta uu yeelan karo xiriirkaas, saameynta uu yeelan karo khilaafkaasi u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Arrimahaasi waxaa inala faaqidaya islamarkaana qadka Skype-ka magaalada Nairobi ee Kenya si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Hayaan, ahna murashax madaxweyne, Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Cabdixabiib, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa khilaafka soo shacbaxay ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa la oran karaa khilaafkani wuxuu soo shaacbaxay wakti xasaasi ah oo lagu jiro doorashooyinkii dalka, oo saa ka warqabtay doorashooyinka dalka laftigooda baa waxay yihiin runtii culays ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dareemayaan. Marka haddii lagu daro khilaaf soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan u malaysaa inay arrintaasi faraha kasii bixinayso dee maaragtay amnigii iyo geed socodkii doorashooyinka. Marka anigu kolley waxay la tahay in waktiga doorashooyinka lagu jiro laga fogaado wax kasta oo keeni kara ama waddanka khalkhal gelin kara ama carqaladayn kara doorashooyinka. Sidaan ogsoonnahay, waxa waaye dee geed socodka doorashooyinka iyo waxyaabaha masiiriga oo ay midka ay muhiimka ay ka midka yihiin xiriirka caalamiga, maaragtay amniga, maaragtay doorashooyinka, amniga waddanka guud ahaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, guud ahaan waddanka sidii inta doorashooyinka lagu jiro uu maaragtay uu heli lahaa siyaasad degan, waxaa loo maaragtay xil saartay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa umalaysaa madaxweynaha in arrintaas ay ku adkaatay, uuna rabo runtii inuu maaragtay carqaladeeyo processkan hadda dee boqolkiiba la oran kara 60% si fiican bay ku socdaan howlaha, sida fiican ku socda inuu maaragtay carqaladeeyo. Waxaana leenahay anaga waxaan soo jeedinaynaa inuu runtii arrimahan faraha kala baxo, maadaama isaga musharax uu yahay oo madaxweyne uu sharaxan yahay, uu la mid noqdo musharaxiinta u sharaxan maaragtay madaxweynenimada, arrimahana faraha looga qaado ra-iisul wasaaraha.
I think saasay ku fiicnaan lahayd.
Waayahay.
Waxyaabaha annaga xogta rasmiga ah hoose oo ay isku hayaan, inkastoo guud ahaan la ogyahay, haddana kama warqabno waxa runta oo maaragta hoose ay isku hayaan. Laakiin waxaan garanaynaa in Farmaajo dowladnimada wuxuu maaragtay wuxuu ka dhigtay muraayad asaga uu iska fiiriyo, muraayadaas oo maaragtay hadduu waxyaabaha asaga danihiisa khaaska uu ka arki waayo, uu inta badan uu ka hor yimaado. Marka waxaan soo jeedinaynaa inuu faraha kala baxo runtii hawsh loo xil saaray prime minister.
Waayahay. Waayahay Cabdi Xabiib, markii khilaafkaasi uu soo shaacbacay kadib, ra-iisul wasaaruhu waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato siyaasiyiinta iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta oo ay ku jireen galabta ay ugu dambeeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay?
Waxaan umalaynayaa dee ra-iisul wasaaruhu caqabadan soo kordhay buu rabaa inuu la wadaago musharaxiinta iyo guud ahaan dadka maaragtay the interestiga kale arrimaha Soomaaliya sida musharaxiinta. Marka way fiicnaan lahayd, annaga laftigeenna waa interest garaynaynaa in aan helo xog rasmiya waxyaabaha la isku hayo. Annagu waxa waaye waddanka xoogaal baa nahay. Haddii ra-iisul wasaare Roble uu waxyaaba xadguduba sameeyo, laftigeenu maaragtay ii sheeg arrintaas xogteeda waa helaynaa. Laakiin hadda waxyaabaha inta keliya aan ognahay, waxyaabaha khaladaadka uu ra-iisul wasaaraha sameeyey intii processkan loo dhiibay, khaladaad keliya uu sameeyey waa kan gobollada waqooyi oo runtii si maaragtay aysan dadka bulshada Soomaaliyeed inteeda badan aysan ku qanacsanayn uu u manage gareeyey. Marka inta taas marka laga reebo, waxaa u malaysaa hawsha kale inay si habsami leh ay ku socoto. Marka waxaa umalaysaa madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu arrintaas mar labaad ay uu jecel yahay inay gacantiisa kusoo noqoto, oo maaragtay haddaysan gacantiisa kusoo noqonna cid kale aysan maamulin waddankuna. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maaragtay aysan dhicin wax maaragtay firaaq ah oo maaragtay hab socodka dowladnimada ay sii socoto, oo weliba waxyaabaha ay ka midka yihiin amniga, doorashooyinka, xiriirka caalamiga, waxyaabahaasoo dhan inay socdaan bay ballantu ahayd. Marka warqadda Farmaajo uu soo saaray ama xafiiska madaxweynaha laga soo saaray, waxaa u malaysaa inay ka hor imaanayso waxyaabihii ay ballantu ahayd. Haddii aysan jirin wax annaga aan ogeyn hadda oo naga qarsoon, inta aan ognahay ra-iisul wasaaraha shaqadiisa wuu haystaa. Wax takrafala oo aan ognahayna ma jiraan marka laga reebo arrimaha gobollada waqooyi. Marka mar labaad waxaan soo jeedin lahaa in faraha lagala baxo waxyaabaha caqabadda ku noqon kara habsami socodka doorashooyinka.
Waayahay. Waayahay Cabdi Xabiib, doorashooyinkii waa ay bilowdeen, waxaana maxaa kaaga muuqda doorashooyinka bilowday, islamarkaana ka bilowday golaha aqalka sare oo ay ku hormareen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Su-aal fiican waaye. Dabcan waa maaragtay dee xogaal baan u nahay, bulshada Soomaaliyeedna xogaal bay u yihiin. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa u malaysaa waxaa ka muuqata inaysan runtii xulitaanka aqalka sare inaysan si feera ama cadaalada aysan usoo xulin oo ay dadka u kala eexanayaan. Waxaa kaloo ka muuqata inay musharaxiinta qaar ka midana ay kasoo horjeedaan, qaarna ay la shaqaynayaan. Aniga waxaan odhan lahaa, iyadoo laga shidaal qaadanayo 2016-kii, in laga fogaado wax kasta oo runtii keeni kara buuq siyaasadeed, Dee doorashadu waxay qaadanaysaa dhowr bilood, waana laga gudbi doonaa, dadkuna dee waa isla joogi doonaan. Marka hogaamiyaha raba inuu bulshada hogaamiyo, ama maaragtay federaalka ha ahaada ama dowlad goboleed ha joogo, waxaa la rabaa wax berri aan la huri doonin. Dadkii berri asaga uu hogaamiyaha u ahaa hadduu qaarna u eexdo qaarna ka eexdo, dee waxa waaye berri baa laisku soo noqon doonaa, isagana sidoo kale baa waxa waaye markiisa looga eexan doonaa, oo berri waxaa dhici karta inuu dadkaas qayb ka mida u baahdo. Bulshadu amnigeeda iyo wada noolaashaheeda iyo maaragtay horumarka wuu ka wada dhexeeyaa. Marka haddii qof maanta xoog lagu muquuniyo, waxaa laga yaabaa berri asagana inuu xoog isticmaalo. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, maadaama waktigan uu wakti kooban yahay oo laga gudbi doono, hogaamiye kasta inuu berri ka fakaro maanta wuxuu sameeyo, berri bay ku dhici doonaan asaga. Marka kuwa maanta eexanaya oo maaragtay aa u malaysid inay dadka qaarkood ay la shaqaynayaan, dadna ay corner gelinayaan, dee berri baa laisla joogaa baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa arrintaas ha ka fogaadeen.
Waayahay.
Dadka dalka iyo danta bulshada waxay ku jirtaa in dadka loo cadaalad.
Waayahay, Cabdi Xabiib, AMISOM waxay ka howlgashaa Soomaaliya. 4tii sano ee ugu dambeysay howlgal la taaban kara ma aysan samayn. Dalka waxa ay joogeen wakti dheer, waxaana la joogaa waktigii ay dalka ka bixi lahaayeen. Maxaad ku talin lahayd?
Cabdiciisow, AMISOM waddanka waxay ku sugnayd 14kii sano lasoo dhaafay. In fact, waxaa jira saddex report oo soo baxay hadda sanadkan gudihiisa. Saddexdooduba waxay isla qaateen 14 sano kadib AMISOM inay runtii ku guuldaraysatay mandate-kii waddankan loo keenay. Saa ka warqabtid, waxyaabihii ugu waaweynaa oo maaragtay mandate-kooda ka mid ahaa Al-Shabaab baa ka mid ahayd. Al-Shabaabna 14 sano kadib waxaa umalaysaa inay sii xoogeysatay. Marka reportskaasi waxay sheegayaan in hadda la gaaray waktigii laga tashan lahaa maaragtay sii joogitaanka ama tegitaanka AMISOM. Waxyaabaha la soo jeediyey oo reportska ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in ciidamada hadda jooga lagu kabo ciidamo kale oo maaragtay Afrikaana oo wadamo kale laga keenay. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in lagu daro ciidamo maaragtay isheeg UN to ay keentay. Caqabadaha kaloo taagan waxa waaye dadkii dhaqaalaha ku bixin jiray inay maaragtay ciidamadan ay waddanka ka shaqeeyaan, waxaa umalaysaa inay laftigooda daaleen 14 sano kadib. Qorshooyinkii ay investigareynayeen waxaa umalaysaa inay miro dhal noqon waayeen. Marka ayaga laftigooda hadda waxaa jira fatigue baa jira oo waxaa umalaysaa inay daaleen. Anigu waxaan soo jeediyey, maadaama ciidamadii hore oo waddanka maaragtay Soomaaliya mandate-ka loo siiyey, maadaama ay hawshaas ay ku guuldaraysteen, in ciidamo kale oo Afrikaana lagu soo daro. Weliba aniga wadamada aan soo jeediyey waxaa ka mid ah wadamo West Africana iyo kuwa North Africa ah, sida waddanka Senegal, oo aniga hadda isbuucyadii lasoo dhaafay waxaan joogay West Africa iyo North Africa. Waddanka Senegal, Gambia oo isagana West Africa ah, Mauritania oo West Africa ah iyo waddanka Morocco, in ciidamadaas lagu soo kordhiyo ciidamada Soomaaliya jooga, isla markaasna mandate-ka la bedelo. Mandate-ku hadda waa peacekeeping, loo bedelo peace enforcement, si loo dardargeliyo maaragtay arrimahan, sida looga adkaado maaragtay nimankan xagjirka ah, si maaragtay waddanka nabad loogu soo dabaalo. Marka arrintaasi waa arrin hadda taagan. Madaxda la dooran doono 2021-dana runtii caqabad bay ku noqon doontaa hadda arrimahaas wax laga qaban. Waxaa u malaysaa waxyaabo badan oo isdhexyaacaya oo maaragtay wadamo badan oo waddanka interest ka leh Kuwa maaragtay jecel inuu waddanka horumar gaara iyo kuwa aan jeclayn inuu waddanka horumar gaaraba ay ka mid yihiin. Waxyaabahaas in la filter gareeyo oo bal arrintaas si fiican looga baaraandego, maadaama hadda dee doodeeda ay taagan tahay oo international community-ga, European Unionka, US, UN-ta, in African Unionka doodaas ay taagan tahay, in si fiican ta looga doodo, bal arrintaas meel la saaro si Soomaaliya xal looga helo baan annaga soo jeedinayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka Hayaan, oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ugugu waramay.